Jamaahiirta Nabadii Nolol caawa waxay u tahay habeen dabaaldeg, habeen madaxu wada furan yahay. Caawa waxay ka adkaadeen hogaamiyihii lugaha ku dhegay xukuumaddii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, faragelin qaawanna ku sameeyey maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan maamul goboleedka Jubbaland. Natiijadii Jubbaland iyo gobolka Meru oo bannaanka imaaday, saamayntii Madaxweyne Farmaajo ku lahaa in gobolka Meru gebi ahaanba uu ka xarig furto Uhuru Muigai Kenyatta, kuna xirto tiimka uu hogaaminayo William Samoei Ruto, taasi oo sababtay in gobolka Meru dhammaan codadka aqlabiyadda wada siiyeen William Ruto oo noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya. Caawa madaxa wada furan tiim Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo oo laga yaabo inuu booqdo dalka Kenya, fariimo dhambaal hambalyo ahna ugu diray emailka William Samoei Ruto. Halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa. Fadlan marka hore muuqaalkan like saar, siina share gareey, si jamaahiirta meel walba joogaa u gaaro, ummadda Soomaaliyeedna ugu farxaan caawa, maadaama William Ruto uu yimid Kenya, ciidamada Kenyana dalka Soomaaliya laga soo saari doono, sida uu William Ruto ballan qaaday, horeyba u ballan qaaday. Madaxweyne Kenyatta oo caawa ay u tahay habeen murugo. Uhuru Kenyatta wuu faraxsanaa habeenkii Maxamed Farmaajo 15 May ee Madaxweyne Farmaajo laga adkaaday doorashada hoolka ka dhacday Afisyooni, farxad iyo dhoole caddaynaya. Markii uu Xamar yiri, markii uu Xamar soo gaaray Uhuru Kenyatta, hadalla jees jees ah oo airportka ka yidhi, muuqaaladu ay qabanayeen ayaad og tihiin. Caawase waxay u tahay habeen dhiilo, habeen murugo. Caawa waxa keliya u furan waxay tahay inuu weerar bilaabo ama rabshado ka dhex bilaabo dalka Kenya, siduu caanka ku ahaabo 2007 rabshadihii cuslaa ee xitaa maxkamad caalamiga ee Heeg loo horgeeyey. Xaaladdu aad bay u culus tahay. Guddigii doorashada laba ayay u kala baxeen. Xaaladda gobolka Meru oo dhammaan dabaaldegayaan, heer Meru, North Eastern gebi ahaanba way dabaaldegayaan caawa. Tiim Nabadii Nolol, jamaahiirtii oo gacan muuqato ka geystay doorashada Kenya. Dowladda Ruushka faragelisay Maraykan haddaad maqli jirtay, caawa waxaan idin tusayaa dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, tiimkii Nabadii Nolol ee dowladda hore ahaa oo faragelin toos ah ku sameeyey gudaha Kenya, madaxweynihii ay rabeenna la soo baxeen. Intaasaa guul uga filan tiim Farmaajo. Caawa way dhoola caddaynayaan, qof walba uu faraxsan yahay. Odaygii Raila Odinga ahaa wuxuu dhiiqo galay markii uu ka dhex hadlay Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ka har, ka har, ka har waa laga waayay, laakiin dhiiqa ayuu galay. Reer Farmaajo caawa way dhoola caddaynayaan, meel walba ayaa dhambaal hambalyo laga dirayaa. Islii caawase waxanka ayaa ishaysto. Sidoo kale waxaa la maqlayaa goobaha qaar sida deegaanada Kisumu inay ka jiraan rabshado ay samaynayaan tiimkii ama qabiilkii uu ka soo jeeday oda Raila Odinga. Raila Odinga ayaa habeenkii ugu dambeysay doorasho caawa u ahayd, mar dambe kama soo muuqan doono doorashooyinka dalka Kenya. Waxaana dhiiqadaas lugaha u geliyey waa ninkii Uhuru Kenyatta ahaa. Uhuru Kenyatta iyo Farmaajo caawa wada baagamuudo. Maqaayadaha waxay isku arki doonaan Istanbul iyo Ankara, halkaas ayay isku arki doonaan iyagoo maaragtay rag saaxiibo ah, maadaama siyaasadda dagaal aad u culus uu ku dhex maray. Caawa waxay inoo tahay habeen weyn. Jamaahiirta gacan culus oo muuqata ayay ka geysteen doorashadii Kenya ka dhacday. Sidoo kale faragelintii Jubbaland, Uhuru Kenyatta aad buu uga qoomameeyey caawa. Lacago laga soo diray Jubbaland ayaa la sheegay in loo geeyey Faarax Macalin si loogu wiiqo siyaasiga Faarax Macalin ka soo horjeeday, laakiin jamaahiirta u kacday ayaa gacan muuqata ka geystay si Faarax Macalin aan looga reebin hayaanka geediga Kenya ee haatan ku socto. Waxaa laga yaabaa in weji cusub oo la soo baxo Uhuru ama Ruto ahaa. Wax walba waa la filayaa. Caawase waa habeen ka duwan habeenada.